Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 26-kii bishii sideedaad sanada 2022-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada ugu waaweyn warkeena maanta waxaa ka mid ah kulankii dhex marayay 16-ka maamul iyo federaalka ee dalkan Jarmalka ayaa soo gabagaboobay, waxaana lagaga hadlayay arrimo fara badan oo ay kamid yihiin tigidhka sagaalka eraa sidii isbedel loogu sameyn lahaa oo bedel markaasi cusub la keeni lahaa, tigidh kale oo qiimihiisu markaasi jaban yahay. Maxaa go-aan oo kasoo baxay? Barnaamijkeena maanta ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale qodobada waaweyn ee warkeena maanta ku jira waxaa kamid ah in gobola qaar kamid a gobolada dalkani Jarmalka ay iyagu iskood u go-aansadeen in ilaa dhammaadka sanadka ay sagaalka era sii isticmaalaan, oo ay waqtiga sagaalka era oo dhammaanayay bishan sideedaad 31-keeda ay sii wadaan ilaa iyo bisha December ee sanadkan. Goboladaasi gobolkaagu ma ku jiraa? Haddii aad danaynaysid in ogaatid, daawo, wuxuu ku jiraa YouTube kenan Axmed Baqaya. Hadda iga daawanaysa, haddaad meel kale iga daawanaysidna, tag oo markaasi soo daawo. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qodobo kale oo fara badan oo dhanka lacaga cusub oo ay dowladdu dooneyso inay dadka siiso, dadka Jobcenterka iyo socialka, maha lacagihii hore, lacaga cusub ayaan lafteeda falanqeyn doonaa. Wararkaasi iyo warar kale oo badan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan soo dhawow. Haddaan ku bilowno, kulankii maanta ee dhex marayey 16-ka maamul iyo dowladda federaalka ee dalkan Jarmalka ayaa soo gabagaboobay. Waxa aana kulankaasi muddo oo socday kadib la isku raaci waayey wax go-aan ah. Maamulada dalkan Jarmalka ee 16-ka ka kooban ayaa waxaa iyagu door bideen inaanay wax aragtiya ama fakera ku darsan, isla markaasina wax go-aana halkaasi lagama soo saarin. Waxa ay maamuladu sheegeen in arrintani ay u taallo dowladda federaalka, maadaama federaalku dhaqaalahan isagu bixinayo, inuu isagu go-aankan yeesho, islamarkaasina isagu go-aan ka gaadho. Wasiirka gaadiidka ee federaalka ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaanu sheegay inay rajo weyn ka qabeen inay maamuladu wax ku darsan doonaan ama ay dhaqaalaha qeybtooda qaadan doonaan, fikrad iyo aragti cusubna markaasi ay nagu soo biirin doonaan. Laakiin nasiib xumo taasi ma aysan dhicin. Dowladda federaalka ayay ku biyo shubatay, maadaama maamuladu faraha uga qaadeen arrintaasi dowladda federaalka. Haddaba wasiirka gaadiidka oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay maalmaha soo socda wada fadhiisan doonaan, kana wada hadli doonaan arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin sidii caawin dhaqaale markaasi loo siin lahaa dadka hayntoodu yar tahay ee ku dhaqan gudaha dalkani Jarmalka, kuwaasi oo carabaabay inay kamid yihiin dadka Jobcenterka markaasi lacagaha ka qaata, kuwa socialka ku jira iyo weliba ardayda Ausbildungnada wada, in dhaqaale markaasi la siin doono, maadaama maciishada aad qaali u noqotay, dhanka kirooyinkii nolosha iyo noloshii caadiga ah ee dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurubba ay meel xun markaasi marayso. Kulankaasi waxa u dhici doonaa maalmaha soo socda. Waxaa laga yaabaa inuu Axadda ama toddobaadka soo socda maalmaha dhexdiisa markaasi uu kulankaasi dhaco. Markasta wixii arrintaasi kasoo kordha ee kulankaasi xog ah ee kasoo baxa, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Aabaha awoodda lahahdo. Waxaana heli doona oo keliya saaxiibada muuqaalkayga markasta la gareeya, isla markaasina taageerada buuxda markaasina la garab taagan, like-ta iyo shareka iyo markaasi subscribe-kaba garab taagan, commentiyada quruxda badanna markasta noo soo qora. Dabcan commentiyadina waa akhriyaha soo dhan, waa iska soo qortaan keliya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Runtii dad badan oo dhiirigelin fara badan nala garab taagan ayaa jira. Aad iyo aad baad ii jeclahay, anaguna sidoo kale sharaf iyo karaamo ayaad agteeda ka leedihin. Haddaba tigidhka sagaalka eera ah guud ahaan dalkan Jarmalkana lagu dhaqmeeyey 3dii bilood oo u dambeeyey waxa uu gabagaboobayaa 31-ka bishan aanu ku jirno ee sideedaad. 1da bisha sagaalaadna magaalo kasta iyo gobol kasta sidiisii hore ayuu dib ugu soo laaban doonaa, marka laga reebo gobolada iyaga oo iyagu go-aansaday inay sagaalka eera sii dheereeyaan. Goboladaasi waa kuwe? Dabcan muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaa haddii aad subscribe noo tahay, muuqaalkana aad leegareysay. Kuwa aan iyagu intaasi samayn ee xaasidiinta ah, iyaga waxba uma sameynan, naga raalli ahaada. Laakiin haddaad hadda subscribe garaysid, like garaysidna, muuqaalka markuu xoogaa socda kadib videogaas clipkaasi waad ka dhex helaysaa muuqaalkan. Haddii laakiin aan intaas samayn, YouTube-kan wada hadalay, waxaan u sheegay inaanu markay halkaas soo gaadhaan qofkan subscribe ahaan ku dhahda naga raalli ahow, ma daawan karaysid. Waa laga yaabaa inuu kusoo baxo nasiibka, laakiin 90% ma helaysid. Waa tahay arrintaasi gobolada inuu gobolkaaga ku jiro, gobolada sagaalka eera sii dheereeyay in kale waanu ka hadli doonaa. Laakiin marka hore magaalada Munchen arrintaas waa ka hadli doonaa. Laakiin marka hore magaalada Munchen ee caasimadda gobolka Bayer ayaa waxay noqotay magaalada labaad ee qaaradda Yurub ugu qaalisan marka la eego dhanka nolosha, maciishada iyo kirooyinka guryaha.
Magaalada Baris ayaa ah magaalada koowaad ee Yurub ugu qaalisan. Magaalada London ayaa ahayd kaalinta labaad markaasi ku jirta, magaalada labaad ee ugu qaalisan oo dhanka nolosha ahayd. Haddaba magaalada London waa laga qaaday booskii, oo magaalada ugu qaalisan ee kaalinta labaad ku jirta waa magaalada caasimada oo ah gobolka Bayer ee dalkani Jarmalka. Haddaba Soomaalidu way kala duwan yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay qiimeynba inay nolosha wax ka kordheen iyo inay wax ku dhinmeen. Lacaydhooda yar usoo dhacdo bil kasta ay miiniskooda iska galaan, waxooda yar briiskooda yar iska cadaystaan, siaa noloshooda u socoto. Laakiin kuwiina xisaabtama ama og sanadka hore waxay isticmaaleen iyo sanadkan waxay isticmaaleen, nolosha sanadka hore siday ahayd iyo sanadkan siday tahay, isbeddel inuu ku dhacayo in kale, fadlan dhanka commentiga noogu soo qor. Dhanka maciishada adeega markaad aadid oo kale, wax isbeddel ma ku dareentay inaad waxa isticmaali jirtay ka badan ina isticmaashid? Dhanka kirada, korontada, gaasta iyo waxyaabaha lamidka ah, dhaqaalo fara badan oo tii hore ka badan miyaad ku bixisaa? Fadlan dhanka commentiga nagula soo wadaag. Guud ahaan qaaradda Yurubna saameyntaas way ka jirtaa, oo dhanka noloshu, dhanka kirooyinka iyo nolosha maciishada caadiga ah iyagoo qaali ayay aada u noqotay. Marka laga reebo magaalada caasimadda gobolka Bayer, iyadu waa kasii xag jirta, laakiin deegaanada kale laftooda noloshooda aad ayay qaali u tahay hadda marka la eego xaaladda dagaalka iyo xaaladii corona iyo dhaqaalaha Yurub oo markaasi aada hoos ugu sii socda, lacagtii oradaya lafteedu tayadeeda ay aada hoos ugu sii dhacayso. Marka bal haddii aad Jarmalka ama Yurubta kale ku nooshahay, saameyn intee leeg ayay kugu leedahay dhaqaalaha xumaaday ee Yurub? Adigana sidee markaasi uu shaksiyan kuu saameeyey? Kirooyinka nolosha qaaradda Yurub oo dhan ayaa markaasi meel xun maraysa, iyadoo oo la sheegaya weliba dadka keligood nool ee aan faamiliyada ahayn ee keligood nooli ay saameynta ugu fara badan ku yeelato. Sababta qofka waxa laga yaabaa inuu 1300 kusoo shaqeeyo, 700 euro markaasi kirada guriga oo keliya uu ku bixiyo iyo korontadiisa iyo waxaas, kadibna kiro laga rabo, masaariif laga rabo, adeegana uu qaali yahay markuu banaanka u baxo, wixiisi badda ay noqoto wax dib laysku galaa oo bisha kale barhkeedaba ama dhamaadka bishaba uu noqdo qofkaasi qof minus ku jira. Haddaba arrinta muhiimka waxay tahay, hal gobol ayaan idin hayaa maanta. Haddadan saacadaha soo socda wax kasta ayaa isbedeli kara. Gobollo fara badan ayaa kale ayaa kusoo biiri doona tigidhka 9-ka eere ah oo waqtigiisa la dheereeyey. Gobolka Berlin, caasimada gobolka Berlin ahna caasimada guud ee dalkani Jarmalka, ayaa isagu noqday gobolkii ugu horreeyey ee tigidhka 9-ka eere yidhi bishan kuma ekaysiinayno, waa noo sii soconaya, laakiin keliyata wuxuu ku shaqeynayaa gudaha magaalada ama gudaha gobolka oo keliya. Gaadiidka ayaa lagu raaci doonaa ilaa bisha December tigidhka 9-ka eera, wax ka badan lagama qaadayo, sida madaxweynaha gobolkaasi ay sheegtay. Kulan ayaa hadda socda. Arrintani maaha 100%, waa kulan ayay yeelanayaan. Waa kasii hadashay kulanka ka hor, waxa aanay sheegtay inay arrintaas samayn doonaan, laakiin kulan ayay yeesheen, kulan ayay yeelanayaan hadda. Kulankaasi ayay ku falanqeyn doonaan. Sida warbaahintu sheegaysana, rajo weyn ayaa laga qabaa arrintaas inay hirgasho oo markaasi ay shaqeyso. Gobollo fara badan ayaa iyagana, sida warbaahintu qorayso, la rajeynaya inay kusoo daba faylaan oo go-aanka Berlin ay qaadato markaasi qaataan. Go-aan Berlin ilaa hadda maysan qaadan, si aan hadhow Axmed baa been sheegay, waxaas waa nacbay. Sababta waxaan jeclahay wax kasta inaan caddeeyo. Gobolka Berlin madaxweynaheedu go-aan cad may sheegin, kulanka u fadhiyaan saacadaha soo socdana go-aankaasi wuu soo bixi doonaa. Rajo weyn ayaase warbaahinta iyo dadka siyaasiyiinta ay ka qabaan in gobolka uu ilaa December hirgeliyo gudaha gobolka oo keliya. Sidoo kale dadka wax falanqeeya iyo warbaahinta dalkan Jarmalku waxay sheegaysaa in dalka oo dhan arrintaasi ka hirgeli karto, oo laga yaabo inay saacadaha soo socda gobollo fara badan oo kalena iyaguna ay ku dhawaaqaan inay yidhahdaan gobolkayaga oo keliya 9 era ayaad markaasi ku raaci karaysaa gaadiidka dadweynaha. Xitaa haddii ay magaalada oo keliya ka dhigaan, anigu mahad celin baan ugu haya, sababta magaalada oo keliya ayaan 70 eero ku dhawaad bixiyaa, qaarkood ay 100 iyo dheeraad bixiyaan. Ka waran haddii 9 eero magaalada oo keliya lagaaga dhigo? Maxaa ka wanaagsan? Haddii gobolka laga dhigana kaba sii wanaagsan, oo markaad safar dheer gelaysid labada gobol ama saddexda gobol aad sii dhex maraysid unbaa tigidhadooda 9 9 eero ku goosanaysaa, kadibna yamshi ila almashaa. Taasi waa taa. Arrinta tigidhka 9-ka eero waa arrin muhiima. Weliba aniga muhiim ayay tahay inaan idinla soo wadaago, mar kastana waa idinla soo wadaagaya gobol kasta iyo magaalo kasta oo soo raacda. Waxaa laga yaabaa inay magaalooyinka xitaa iyago laftooda gaar ugu dhawaaqaan. Magaalo kasta ama gobol kasta oo ku dhawaaqa saacadaha soo socda, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Isha ku haya, subscribe saara, like gareeya, muuqaalka sii share gareeya. Haddii ilaa caawa cidi soo dhawaaqi weydo, berri subaxii wax soo baxaan, berri duhurka warkeena duhurnimo ee berri ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Waa idin jeclahay saaxiibayaal, meel kasta joogtaan daafaca dacalada caalamka. Walaalkeen Axmed Boqoyeed leh,